Maanta oy taariikhdu tahay 29-kii bisha, waxaanu joognaa magaalada Berbera. Saaka waxaanu kormeer ku soo marray madaarka iyo waxaanu kaloo kormeer ku soo marray xarunta dabdhalinta ee soolarka ee magaalada Berbera. Laakiin waxaanu doonaynaa inaanu dadweynaha reer Somaliland aanu waxoogay warbixina ka siino, taasoo ah in madaarkii si fiican loo sameeyey. Haddaan u soo baydho xagga dabdhalinta, waxaanu soo marray xarunta dabdhaliyayaasha ee soolarka laga abuuray. Injineeradii waxay noo sheegeen inay 7 megawatt hadda uu quwaddoodu ay tahay, magaaladuna ay isticmaasho 3 megawatt oo 4 ay tahay reserve. Waxaa jira dad fara badan oo hay-ado fara badan oo ku howlan sidii ay wax uga qaban lahaayeen. Hay-adaha waxaa ka mid a DFID oo doonaysa inay storage dabdhaliyaha kolka soolarka cadceedda laga soo qabto inay storage u samayso, si iminka maalinimada unbaa la isticmaali karaa, ee dhowaanna waxaa la filayaa in habeennimada la isticmaali karo. Maanta waxaanu ag taagannahay baddii. Halkaasaan idinka soo salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.